MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa gartay. Su-aalahan jecelahay inay dadku ay isweydiinayaan oo maskaxdooda ka guuxaya waxaa ka mid ah oo aysan fursad u helin adiga toos ku weydiiyaan, waxaa ka mid ah in ay jirtay inaad xilligii madaxweynihii hore, sharafta lahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdiina Qayladhaan heeso fara badan oo aan la soo koobi karinin oo ka dhan dowladda iyo wixii markaa dhacayay aad qaadeen. Intii haddadan dowladda Nabad iyo Nolol ay timidna cirib iyo jaan meel aad dhigteen la waaye, afkiina juuqda idin gabay. Arrintaas see uga garnaqaysaa, Xuseen?
Way iska sahlan tahay, aad bay horta u sahlan tahay. Horta Cabdixafiido, waxaad ogaataa, annagu horta markii aanu waddanka u kacaynay ee aanu heesaha waddaniga qaadaynay, annagu horta ururna maanan ahayn, dadna nama soo dirsan. Ee annagu waxay ahayd wax annaga micnaha damiirtayadu uu ayna siisay ahayd oo aanu runtii ummadda qofka fanaankaana war maxaad u heesi weyday ama waxaas maxaad u samayn weyday. Horta hadda ka hor maanan maqal intaan noolaa oo qof fanaanoo haddii maanta le Xasan Aadan Samatar muxuu la aamusan yahay oo la heesi la'yahay, markuu heesana muxuu intaa la aamusnaa haddii lagu yidhaahdo, dee waa wax su'aal aan meesha imaan karin. Waxa weeye micnaha hasha markay diidaysaa la yidhi maqaarka meelada daloshay ka egtaa. Waxa weeye Cabdixaafid, maalintii horta sida dadkuba og yihiin, kulligoodna ay ka warhayaan, waxay og yihiin horta micnaha xilliga dowladdan Farmaajo ay dhalatay iyo annaga dhib xoogaana soo gaaray baa jiray. Ninka horta Joqlaha ayaa horta naga xanuunsado, madaxdii uga from isbitaal galay. Taa ka sokow, markii taa laga tago oo iyadana taa laga tago, waxa weeye micnaha dhibka jira waxa weeye Farmaajo waddanka marka uu qabsaday ee madaxweynaha uu ka noqday, intuusan 3 bilood uusan gaarin ayaa weerarna lagu soo qaaday annaga reer Shiraaq. Oo weerarkan loogu soo qaaday waxaa la isku dayay dad u soo kaba gashaday inay kooxda Qayladhaan magacooda dilaan, maadaama ay heer ummaddu ay jeclaysatay ay gaareen, ayay u soo kaba gashadeen inay micnaha sumcadda dad iyagoo markaasi, maadaama Soomaalidu ay iska tahay caadifad, qabiilku uu caadifad xun yahay oo la wada og yahay oo meesha keliyaoona laga soo geli kara ay tahay, la leeyahay ahay markii Farmaajo waddanka uu qabsaday juuqi jaqi waa dhihi waayeen, way halli waayeen, waa ina adeerkood, waa sidaa weeye, halkaa arka. Sidaas ayaa horta midda dacaayadii bilaabatay. Adduunkiina hadda wuxuu noqday meediyahan Facebook iyo wax walbuu noqday. Ummaddii horta marka ugu horreysa qalbigoodii dad annaga doonaya inay taariikhdeenna madoobeeyaan xagga sumcadda Soomaalinimada aan ku leenahay ayaa horta usoo kabagashado sidaas sameeyey. Kow. Midda labaad, dowladdii Xasan Sheekh, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, Allah daaye, waxay ahayd maalintii madaxweynaha loo doortay, adigu waad joogtay, markhaatina waad ka ahayd, Universal Life baanu ka ahayn, adna waad joogtay habeenkaas. Dabaaldeggii loo samaynayey ee fanaaniintu u samaynayeen London jooga, ninkii hoggaaminayey ee heesahana sameeyey ee isku daba riday oo waday oo micnaha waanu duuganno, dunidu kuma jirno, sida damal burburay ciiddaa nala degtay, dowladdan cusubi doorkan hadday dahan oo ay dhalin wadignin abwaan, waana kaba dambays, innagoo isku duuban ul iyo diira baan idiin dabaaldegno, durbaan idiin tubnay, madaxdii dalkow idin dooranee dalsan noogu fura. Markaan aniguna aan ladda ka lahaa, Jooqlana waxa weeye wuxuu ka heesayey meesha la yidhaahdo Kenya, ayuu isaguna dowladda Xasan Sheekh u heesayay. Ma fahamta? Halkan waa anagii ka tagnay, markhaati baad Soomaaliduna ka tahay, adiguna ka tahay. Halkaan intaan ka tagay oo tuuto gashaday waagii dowladda Xasan Sheekh 2013kii ama 2013kii ayaan Xamar ka degtay, qori baan qaatay, ciidamadii baan guubaabinay, waa ka sii gudbay. 2 wiig baan waxaan ku jiray dhufays ciidan ugu jiray, waan ka soo laabtay. Dhiirigelintii ugu weynay ee abid ay kooxda Qayladhaani ay samayso waxay ahayd waagii Xasan Sheekh ayay ahayd. Sababto ereygii waxaan daba jooga aad lahayd Xasan Sheekhna waxbaad ka sheegi jirteen, Farmaajona waxa weeye micnaha waad hadli weydeen.
Cabaar baa hadlaysay, inaad qaybsanaan rabaa. Cabaar baa hadlaysay, waana ku dhegaystay. Waxa aad soo sheegtay oo dhan inaad samayseen Soomaalidu iskuma hayso oo muran kama taagna inaad halkaa tagteen, ciidamada aad dhiiro geliseen. Anigaan kula hadlayaa daawaday wiilal tuuto xiran oo qiiradii inta ka badatay ilmaynaya oo aad la hadlayseen. Haddaana xasuusteenu khaldananaya, Jaziire ahayd ina Xalaal ahayd ma kala xasuusan karo. Jaziira ahayd waa ka. Waxaasoo dhan waa la xasuustaa. Heese inaad samayseen waa xasuustaa si fiican baan Soomaaliduna ka dharag tahay. Inta madaxweynahan hadda xilka haya ee dowladda Nabad iyo Nolol uu xilka joogay, intaanan u imaanin, waxaa jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligeedii heese fara badan inaad tiriseen oo maaragtay aad maaragtay dowladdii iyo nidaamkii markaa jiray aad ku weerarayseen bay dadku aaminsan yihiin. Haatan oo ay dhaceen jariimooyin waaweyn dowladda Nabad iyo Nolol intay jirtay, oo ay ka mid tahay dhiibiddii muwaadinkii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, hadday tahay 14-kii bishii Oktoobar xasuuqii wuxuushnimada ahaa ee hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo ilmaadeeradeen iyo wiilasheen iyo gabdhaheen iyo ubadkeena lala beegsaday, kooxdiinu ji ma oranin. Marka dadku markay yidhaahdaan war kooxdan Qaylo Dhaan dhinac bay ka raran tahay oo arrimahan waaweyn oon laga aamusi karin oo masiirigaabay ka aamuseen, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka heesayeen, sow ma arki karaysid idinkuna aad aamusteen, sow ma arki karaysid dadku in ay maxay to su'aalo fara badan ka keeni karaan waxaan?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horreysa aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad qurux badan. Qofka micnaha caqliga lena uu sida loo yiri iyo sida looga jawaabayo inuu intaba u qaato ay horta mudan tahay. Waxa weeye horta walaalow, marka ugu horreysa xilligaas aad sheegayso ee Qalbi Dhagax la dhiibay waa xilligii horta noogu xumaa oo micnaha uu Jooqle shilka uu galay, shilka uu ku jiray ahayd. Micnaha waxa weeye isbitaal ayaa waa dhintay, waa nool yahay, u tag xagga ka dhac ayay horta ahayd. Waxaa kaloo jiray Qalbi Dhagax maalintii la dhiibay kooxdan Qayladhaan waxaa kabiir u ah Cabdishire Ciyaar Jecel oo hadda xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah. Ninkii ugu horreeyey ee micnaha afkiisa ka yiri amaba ugu horreeyey ee micnaha Qalbi Dhagax in la dhiibay ee ka xumaaday ee sheegay oo qoray oo Facebooka ka qoraalka ka soo gudbiyey isagu ahaa, waana kooxda Qayladhaan isagaa u ahaa. Micnaha adduunku ma ahan keliya waa waxaa la yidhi waa tix iyo tiraab weeye. Mararka qaarkood haddaad awoodi kari weydo afka inaad micnaha inaad hees gabay ka tiraahda ama waa inaad ka hadasho wey. Ma fahmaysaa? Taasi horta waa taas. Middan labaad ee ku ah 14-kii Oktoobar Soobe wixii ka dhacay Soobe, horta waxa ka dhacay wax Farmaajo ka dambeeyeen maahan, waa wax ay Al-Shabaab ka dambeeyeen bay ahayd. Haddii marka timir laf baa ku jirtaa la yidhi, hadday Al-Shabaab ka dambeeyeen, haddii waxa weye way noo furan tahay inaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey markii Hotel Shamow uu qaraxu ka dhacay ee Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, qalqal nagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jebinaysay. Ugu yaraan 10 heesood baanu ka samaynay qarax. Wuxuuna ma ahan de sidooda inay iska socdaan. Waxa weeye 100 qarax baanu samaynay. Waqtigu iyaduna waxa weeye iyaduna lafteedana wuu noo masaamixi waayey, iyada lafteedu micnaha arrintaas iyada lafteeda ah. Marka sidii dad hay'ad ah oo dowlad soo dowladu wax siiso ama hay'adi ay wax siiso oo la leeyahay hawsha saa u qabta, waxaa suubiya oo tiyaatarkii Muqdisho joogoo kale, annagu maahayno dad caadiyahoo Adoo kalaa amaba ninka caadigaa suuqa maraya, annagu shibil baan nahay, annagu dowlad ma nihin.
Waa gartay, Xuseen.
Marka sidaa darteed haddaan anagu dowlad aanan ahayn, war maxaad u heesi weyday hadday timiro laf ku jirin? War maxaad u heesi weyday? Maxaa ku aamusiyey? Juuq maxaad u dhihi weyday? Wax walbana niyo waqti bay leeyihin. Dhibkaas annagana gaaray.
Gartay.
Kooxdii hadda waad aragtaa inaysan runtii xoog badan aysan lahayn. Oo aniga hadda ninkan dhallinyarada oo annaga hadda wada heesayna, waddankii baan weli waxa igu jira, weli damiirkaygii baa weli shaqaynaya, weli Soomaalinibaa igu jirta. Annagu micnaha inaan dowlad qofka waxa loo baahan yahay hadda fiiri, anigu London baan joogaa, halkan ayaan dhaxanta igu dishaa. Haddaan marka dowladda hadda Farmaajo anigu waxba aanan ku haysan oo aan dadka ula mid ahay, anoo marka boqortooyo ka gaaray fanka oo micnaha heesahaygu shaqaynayaan oo dadku jecel yihiin, in nin asagu raganimadiisa meesha ku tegey inaan anigu u naxuuso oo meel u fadhiyo. Dee qofka dadka Yurub baad joogtaa, Yurub waad og tahay, qofka wax isii aan ku siiyo ayaa adduunku ku shaqeeya, ma jiro qof meel cidlaa ka aamusahay. Marka sidaa darteed waxa weeye arrintaana way iska caddahay. Waxa weeye waa arrin siyaasad ay ku jirta weeye, waa arrin la doonayo dadka in lagu kiciyo, waa arrin markhaati aad ka tahay wax alla waxay Farmaajo isku hayb yihiin oo dhan, ama nabadoon ha noqdo, ama heesaa ha noqdo, ama ugaas ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama nin wax fahmaya ha noqdo, ama sargaal ha noqdo, cid kasta oo ay qof kasta oo ay isku hayb yihiin ayaa kulligiis la haystaa. Annaguna dadkaasaan ka mid nahay de.
Waa gartay. Dabcan waxa weeye waxaan soo gaaray, aan dhaafnay weliba 5 daqiiqo xilligaan ugu talagalay barnaamijkan. Waxaan rabaa sekana inaan ku siiyo aad naga update garaysid fanaanka Soomaaliyeed Jooqle caafimaadkiisa oo la ii sheegay inuu soo wanaagsanaanayo. Maxaad bulshada uga sheegi karta?
Jooqle runtii inkastoo weli uu ku jiro meel care house oo lagu xanaaneeyo, haddana inkastoo koronihii xilliga uu dhacay aragtida iyadu ay noqotay runtii midaan badnayn, haddana waxa weeye sidii hore wuu ka fiican yahay. Soomaalida oo dhan meel kasta oo ay joogaan baa u soo ducaysay, wuuna wanaagsan yahay. Waxaana rajaynayaa ninkaas wax badan buu u soo halgamay waddanka. Waa runtii markaan run idin sheego, Ilaahay shaksi uu maaragtay dun wanaagsan ka sameeyey weeye oo qofkii la dhaqmay oo maanta halkaa iga maqlaya ayaa sheegaya inay hadalkaas run yahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha usoo ducayso. Marka de heestii miraheedu kuma tirin, soo maa?
Waa kusoo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaa in yar ka soo qaadid aad is leedahay way soo koobaysaa heestan hadda Digniin la yidhaahdo. Noo dulmar inta aad ka xasuusatid adoo soo koobaya.
Waa mahadsantahay. Marka ugu horreysa heestu waxay marka hore ku bilaabanaysaa, waxay ku bilaabanaysaa astaanta calanka ayaa lagu bilaabaya. Waxaa la leeyahay marka, yaa leh astaantan? Annagaa leh. Ma Etoobiyaa leh? Waxaa leeyahay Etoobiya miyaa leh? Maya. Ma Amerikaa leh? Maya. Ma Ugandaa leh? Maya. Ma Uhuru Kenyatta leh? Maya. Ma Iiraan baa leh? Male. Yaa leh? Annagaa leh. Waxaa la leeyahay marka, ama dowlad ahaw, ama ka diidan ahaw, ama kursidoon ahaw, ama weriyadood u fadhiisto wanaaggii laga daaho dadkiisa caaya ahaw, ama wadaad duub xirtayoo iblays duubsadayoo dadka toogta ahaw, dad quraan nahayoo dal quraan wadanaale, diirkeennaa isku yaale, kiir dareen rabisiiyo waa dardaaran warkaaniyo da'laydan bal dhegayso ayay heesta horta ka bilaabanaysaa marka ugu horreysa.
Garta.
Marka markay sidaa horta ka bilaabanayso, wuxuu leeyahay khayraadka daboolan baddeenna ku duugan damaaciga Kenya. Waxaa loo baahan yahay marka qadiyad ay gaarto qofka oo ay waddanku waddan gaarto, ama qofka nabcow ama ha nabcaan ama jeclow, waxaa kugu waajib ah inaad micnaha waddankaaga gar iyo gardarraba aad la jirsato.
Waa gartay. Heesta dulmar, waqtigaan eryanaya, adoo raalli ah.
Waa dul marayaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu leeyahay marka, wuxuu ku leeyahay dadka, wuxuu ku leeyahay khayraadka, wuxuu ku leeyahay khayraadka daboolan baddeenna ku duugan damaaciga Kenya, daandaansi Maraykan, dowladaha reer galbeedka ee cadaawaha. Waa iga qaldan tahay niyow, waa inaan micnaha idin akriyo weye.
Kole way daawanayaan, sheegnaa meesha laga daawanayo.
Ahay Iblays duubsado ahow, dadka toogta ahow, haa, dadka quraan nahay oo dal quraan wada niiloo diirkeenna isku yaale dareen rabisiyo waa dardaaran warkaan iyo daleydan bal dhegayso. Khayraadka daboolan baddeenna ku duugan damaaciga Kenya, duulaan la hagaayo haddaan laga diidin dalkan lama joogi. Daandaansi Maraykan, dowladaha reer galbeedka, cadaawaha doobin haddaan laga diidin dalkan lama joogin. Kuwaan duminaya dagalkay ku dhasheen ee damiirtu ka guurtay, Dubay iyo Dooxa dinaarka ka qaada haddaan laga diidin dalkan lama joogin. Aduu heestu.
Waa gartay Xuseen, waa kuu mahad celinayaa. 9 daqiiqaan ay dhaafnay, nus saac keliyaan rabnaa barnaamijkan kusoo koobna haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kuu mahad celinayaa. Barnaamijyadan fanaaniinta aanu ku waraysano mar walba siyaasadda waa ka mamnuuc, siyaasadna ma jeclaan dhex galno, laakiin daawadayaasha ayaa doonayay su-aalahaas inay Xuseen ka dhegaystaan afkiisa lana weydiiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Heestan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaan oo soo geliyey Aflaanta Studio. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo gelitaankooda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.